U leeyahay, maamul baan u leeyahay, dhaqaalaan u leeyahay. Wiilal yaryar oo 20 jiro ah oo weli aan dacuran baa xiniyaha dhulka u dhigayna adeertanaanu haysano. Walaa wiil yaroo caytamaysa, walaa Samsamoo caytamaysa, waluusan ugu dumaynin. Jiro oo jooga oo magaciinu ha jiro. Mid aqoon leh, mid qoriga rida, mid maxaa la dhahaya doona, mid waardiyeynaya, waynu isku filannahay. Maalintan Samsam yara waalata iyo gruubkeedana ha loo yara, ha loo dhimriyo. May garateen? Waa idin salaamaya.
Inaan aad baa u mahadsan tahay. Maxamed baan siinayaa update. Waxa weeye horta innaga mawduuceena waxa weeye horta dowladnimada Waqooyi Bari way guulaysatay. Wallahi been idiin sheegi maya, 100%. Waxaa soo socda dad badan haddii ogaan lahaayeen qof walba wejigiisu ilaashan lahaa. Sababta waxa weeye dowladnimada tani 2 sano ka hor hadaf baan lahayn, ujeeddo fog baan lahayn. Ujeeddadaan lahaynna waxay ahayd in dowladda dhiso, deegaankana xor noqdo, wax kastoo xuquuq leeyahay bannaanka loo dhigo. Maanta waxaan markhaati ka nahay oo arkaynaa in shirkii ka dhacay Nairobi ee laga hadlay caafimaadka Soomaaliya oo ay maalgelinaya Bangiga Adduunka iyo hay'adaha UN ko dhan iyo dowladda Canada iyo dowladda Sacuudiga oo lacag badan lagu qaybsaday meesha, in lacagteennii inta bannaanka la dhigay miisaankeenii baa haddana waxaa la yidhi intii Puntland ninkii duway.
Celi adeero, basementii iyo waxaad sheegayseen lacagta iigu soo celi.
Inaan waxa weeye shir baa ka dhacay asbuucii dhaweyd, maalintii dhaweyd, Axaddii, Isniintii dhaweyd ka dhacay Nairobi, lagaga hadlayay caafimaadka Soomaaliya oo kasoo qayb galeen maamul goboleedyada.
Iyaga way diideen inay fadhiistaan.
Okay, lacagtii marka lacagteennii markii bartaa laynoo dhigay qoondadeenii, qoondadii labaad ee loo qeybin lahaa Puntland oo ka maqnayd baa waxaa la yidhi waa in loo qaybiyaa Galmudug, waxaa Waqooyi Bari in loo qaybiyaa iyo South West, Koonfur Galbeed. Dabcan waxaan ogahay waxaa socda howlo fara badan, mashaariic fara badan, dhismayaal adduun. War wax laga sheegan kara maaha. Dadkan meelahan ka qayliya ee coiniska u ooyaya ama coinis dad ooyaya waa ka waxan. Dadkan bilaa akhlaaqda ah ee aan dhaqanka lahayn cid horta ay matalaan ma jiraan. Reer Waqooyi Bari waa dadka waddanka joogay 100%, 100%na maamulkan iyo dowladnimadan garab bay u noqdeen. Waxaa tusaale u ah mashruuca hadda laga fulinaya caasimadda Waqooyi Bari Laascanood ee wadada laamiga ee ka degaysa 40 kilomitir ah. Waxaa dhisaya waa isku tashi bulsho weeye. Lacagta ku baxaysa waa malaayiin dollar, hal dollar oo dibadda ka imanaya ma jiraan. Haddana mashruucaasi waa mashruuc maraya caasimadda, dadkoo dhan ay ka wada qaybgelayaan. La rabo qorshahaas inuu noqdo qorshe magaalada oo dhan lagu faafiyey, magaalooyinka kale oo dhan. Macnaha waxaan inagu rabnaa inaynu dadka macna darrada, anigu waa ogahay, kalsooni baan ku qabaa inaysan waxba la joogin, culays badan iguma bahayaanba. Sababta aysan igu hayan waxa weeye hadda ka hor baan ogaa, 2 sano ka hor wixii naloo dhigay iyo qorshihii la rabay in Waqooyi Bari lagu dhibaateeyo, wixii aynu ka soo marnay baynu ognahay iyo sidaynu uga adkaanay. Ilaahay baana mahaddaas kale mar walba. Maantana tii iyo mid ka weyn baynu haysanaa, laakiin hadafkeena waxa weeye war dadkan meelaha ka qarqaynlayo wejigiina ilaashada. Idinku cidna waxba yeeli maysaan, waa ogahay inaydan Waqooyi Bari waxba yeeli karin, waa ogahay inaydan cid waxba yeeli karin, waa ogahay. Laakiin dooda aan qabo waxa weeye waxaa u badan tihiin dad dhalinyaro ah iyo dad aan waxba ogeyn. Laakiin maamulkani maanta wuxuu marayaa marxaladii mirihiisa la guranayay. Maalin dhow oo sanadkan intuusan kala barka gaarin Juun, qof dad badan oo meelaha ka qaylin doona waxay ku waalan doonaan alle alle matan baa ii dambeysay. Sababta waxaan ognahay wax badan adduunkii o dhan baa gacmaha ku haya, dowladihii o dhan haddeer waxaa imaanaya dhawaan caasimadda wafti ballaaran oo ka socda dowladda Talyaaniga, Sacuudigu waa soo socdaa, Turkiga iyo gruubkiisa Qatar waa soo socdaan, madaxweynihii safaruu baxayaa fara badan iyo wafti ballaaran wasiiraa, howlo badan baa soo socda. Marka annagu waxaan ka hadlaynaa war annaga waxba nama yeeli kartaan walaalayaal, buuqa badan iska daaya, horumarka iyo nolosha soo socota ka faa'iidaysta, dalka barwaaqa imanaysa. Dad badan oo qurbaha jooga waa kasoo shaqo tegi doonaa insha Allah, sababtoo wadankeena dhaqaalaha ugu badan iyo nolosha ugu badan waddanka taallaa. Dadka qurbaha jooga dhan way imaanayaan, qof walba deegaankiisu ku raaxaysan doonaa insha Allah. Marka doodeena waxa weeye dadka wax magaratada ah inaynaan waqti badanna gelin, doodana aynu ka dhigana mar walba headlinekeena sidii aynu horumarka deegaanka iyo isku tashiga bulshada qayb uga qaadan lahayn, dadkana loogu sheegi lahaa war dulqaadka badiya, dulqaadka badiya, waxaydan fahmi karinna dadka idinka aqoonta badan wax weydiiya. Soo dhow Maxamed, ku soco.
Maqan yahay waan malaynayaa.
Okay, ku soco Morrison, ku soco, ku soco, ku soco.
Haddaba waan salaamay dhammaantiin. Samsamay anigu Samsamay hadda saacadda wixii laga bilaabo adii Maxamed oo maqsan dadka xanuunsan baan ku biiraya, ma garat?
Salaamaya adeer. Lacag ma doonaysaa? Waa ku
Maya, lacag doon maya, lacag doon maya. Waxa i weerariyey oo nafta i keenay oo aan ka baxsan lahay oo aan la yaabanahay dadka shalay qaxay aanu ogeyn. Kan laftigiisa hadda qolka iska leh waa fadhiya doorashadiisa 10 jeer uu taarget igu sameeyey. Hadda waa kan qolka leh 10 jeer taarget biga.
Nin waana nin waana xaqaan isku aragnay inaa arda ninka soo dhaqan xaan ku arkay, wallahi baana weliga waa arag meel uu joogo.
Inaa Maya, wiilkaa tuurin, ciidan waaye.
Ma rabno qofka noocaas. Inaadan ciidan ma aha ninka kan, anigu waan aqaanaa isagoo caytamaya waa arkay, laakiin anigu cidna ma caayo, cidna ma galo. Qadiyadayda waxa weeye meeshan inagu waxaan usoo furnay waa taqaanaa qofta la yidhahda Samsamey. Marka waxaan diidanahayba.
Adeer.
Damay waxaynu inaan u tuuraynaa hal qodob baa meesha yaalla. Innagu waad ogtahay Samsame, anigu waxkaas ku nimi, anigu qolba ma tago, cid ma aragno. Halkaa markaan soo galana wax kale kama hadlaba, waxaan u sheegaa dad keliya, waa taqaanaa. Qodobka anu aan ka hadlayana xagaan ku ataagay ninkan, xagaan ku ataagay, maqraati baa ka tihin wallahi.
War salaamayaa Samsam iyo
Abu Maysam og yahay, Samsam waa weli ku soco Maxamedow.
Iyo odayaasha qolka lehba waan salaamayaa. Nimanyow reer waqooyi Baryow, ogaada wareedhe dadkan aad arkaysaan.
Inaan ka qabso.
Horta marka hore reer waqooyi bari marba maalinba meel bay soo marayey. Iminka waa loo fikiray reer waqooyi bari xaggee ka nool yihiin baa leeyihi. Waxaa leeyahy waxay ka nool yihiin habla laandheere ah oo rag oo miyi iyo magaalaba marka ay joogaan, hadday qurba joogaan iyo hadday qorqorjoog yihiinba, ciidankoodii raggooda garab taagan. Waayahay, sidee loo gabdhaha loo karbaashi karaya? Waxaa loo geynayaa baa leeyahay horgollo dhulbahantaa googoradooda ku dhega, maamulka nacsiiya, heblaha hebel baad ka soo jeedaa, reer hebel baa ku qaba, bela ku dhaha, meeg u qaata, caaya, hala nacsiiya maamulka. Foostadaa waa la soo gelingeliyey, waa ku jirtaa social media. Waxaa ugu faraha badan ee dilendileenayaana ballanka Ilaahay ee ugu faraha badan ee dilendileenaya na Ilaahay ballankii waa rag horgollo hor reer waqooyi bari ka mid ah. Waxaan leenahay ka waantooba. Haa, dhulbahanti, dhulbahanti oo weliba dhulbahanta ah, wallaah samsame. Haddii Ilaahay iidankiisa kuu roon yahay, dhulbahantaha horgallada ah qololbay soo furtaan, libaaxyaa lagu dhuftaa, sidaasaa loo laaluushaa, nidaamkaasaa lagu kiciyaa. Ogaada, foostadaas baryahanba waa la dilindileynayay. Anigu waa ogahay, oday baan ahay. Soolarkiisa iska sita markuu tuurdibi tago, halihiisa u tagana oo 24-ka saa TikTok iyo dhulkaa waa iska joogaa oo xagga warbaahinta waa iskala socdaa. Haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay, markaan haayga aadana solarkaygu gaarigayga yar buu ii saaran yahay. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, foostadaa ha la ogaado. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, gabdhahan waa gabdho mutacalimiina landheere ah. Inadeerow, markii horeba hadalka iigu soo celinaya talo. Haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay, inadeerow, u jooji maayaa waxa kan yagaa idinka shisheeya, idinka sokeeya. Qayb baa ragga wax dheer kolay, ragga qayb aan ogahay social mediaha joogta, gabdhahaas na garab taagan, ciidamadooda garab taagan ayaan biyo u siin lahaa. Marka waxaa weeye, ilmaadeerayaalow, hablow oo hablaha dhulbahantow, walaalayaal, qof xunoo horgal ah xitaa sheer aad how samaynina. Halka mar ee aad aragtaan fogeeye uun, iska fogeeye, ka aamusa markuu meelaha soo galaan. Waxaan u soo noqonayaa ninka halkaa ka degaya, ninka halkan. Waxaan kuu sheegayaa in adeerkayow, ninka halkaa ka degay, in adeerow, ninkanu ninna ma ataago. Siyaasadda waqooyi bari baan anu qolkiisa markaan imaado aan ugu imaada isagoo duulinaya, dadka fahansiinaya, dadka qarrimeye waa shayna kuma ogeyn. Marka in adeerow, ninka odagaa raali geli, soo noqo haddaad maqlayso. Siciidow, ilma adeer way is wada taqaanaa. Qof lagu dhegayo dadka aan lagu dhegin kala baro. Ninkanu kuma ataagin weligii. Dood waad isku qaban kartaan, siyaasad reer waqooyi bari waad isku qaban kartaan, waa la falanqeeya, waad ku kala aragti duwanaan kartaan, laakiin personal attack anu ninku sameeyo ninka kan kuma ogeyn oo meeg qaata. Ninkaa ka xishood waan kuleeyahay in adeerow. Intaa marka aan ka soo noqdo, ninkan odaygaa u soo noqdo, in adeerow, nin dee social mediahii iyo wixiiba fahamsan ayaa tahay. Ayaa kuu imaanaysa, qayb qaylinaysaa kuu imaanaysa, qayb wax kale aaminsan baa kuu imaanaysa, qayb balaayo ah baa kuu imaanaysa. In adeerow, iskaga dulqaado. Hablaha reer waqooyi bariya dhulbahantana in adeerow ha laga fogaado. Raggan googoradaha ku dheganow, homeless baad tahay, qol baad ku xidhan tahay, halgan waxmaad bixin, dahabkoodii iyagu noo soo iibiyeen. Inaad noo nabadgeliya. Kullay qof dalka joogo oo gabadh cayaano uma dulqaadana, ciidan baanu nahay, tunkan ku soo dhegnaaye. Qurbaad ku nooshiinee Laascaanood iyo Buuhoodiya kamaydan quusane. Inaadaro gabdhaha nooga fogaada.
Midda labayse kale waxaan idiin sheegayaa liisas badan inay noo xaraysan yihiin. Dowladdu indho quraanjay leedahay. Rag badan waa ognahay. Qayb baa tobankaa ka mid oo i dhegaysanaysaa halkaa walle aan ka arkaa. War wallahi indho quraanjaan leenaha, oo bilaahi leenaha, oo tallaahi leenaha. Gabdhahana xaggoodana nagama mara, waa laga taabtaan. Waa meesha keliya aan ka noolahay. Dhididkooda iyo dhicaankooda inoo soo diraan iyo dahabkooda. 3dii bilood bishii markaan joogno laba jeer bay garabadaha iyo buumayaasha naga bedelaan jiidda. Joodariyay nagu seexiyaan, bustayaal bay nagu seexiyaan. Inaadaro gabdhaha nooga fogaada. Wallaahi hadday idinka fogaan Ilaahay yaab idiin keenaya. Qurbaha waad ka dhex qaylin kartaa, qol waad ka dhex qaylin kartaa, laakiin maad quusan waad imaan. Marka intaasaan kaga soo gabagabeynayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa.
Inaad aad baa umahadsantahay Maxamedow. Abubaysminta ku siinaya. War horta inaad aad baa umahadsan tahay. Horta inagu ahdaafta aan leenahay waxa weeye dadkan meelahan ka qayliya horta waxba saameyn kuma le reer Waqooyi Bari. Sababto annaga Waqooyi Bari waxaan ognahay dowlad gaamurtay oo Ilaahay ka sokow maanta aan cidna u liicsanayn, systemkeedii dhisan yahay, 100% kalsooni ku qabna wey. That's why marka wax problem badan ma jiraan. Laakiin media dadku waxay u baahan yihiin inay wax fahmaan. Dadka meelahan ka qayliya iyagoo baa dhibaato isugu filan. Sababtay dhibaato isugu filan yihiin waxa weeye dadkan Waqooyi Bari waa update. Qofkii hablaha caayana isagaa bahdilan oo dulaysan, nin gabadha naadirtiisa caaya oo weliba sharaf leh oo karaamo leh. Annagu gabdhaha Waqooyi Bari dhanka sharaf iyo karaama naga mudan yihiin. Sababta waxa weye waa mujaahidiin rag iyo dumarba. Laakiin dadka wax magaratada ah ee meelaha ka qaysha wax aanu wacyigelinta u siinayn wax kala maaha. Annagu inay waxna yeeli karaan oo Waqooyi Bari wax yeeli karaan waa ognahay inaysan waxba yeeli karin, laakiin qodobka aanu u wacyigelin wax kala maahan. Iyaga wejiyadooda inay ilaashadaan. Sababta waxa weeye Waqooyi Bari qori caaradii waxba lagaga qaadi waayo, siduu sheegay Maxamed. Waa la ogyahay. Maantana waxaan ognahay baraaraha iyo barwaaqada usoo socda maalin aan fogeyn oo sanadkan 2026 dhexdiisaana wax badan wax badan qalbad waa jabi doontaa. Kuwa waxaas coinska raadinaya iyo waxyaabaha meelaha hoos ka hadlaya maalin baa iman doonta wejiyadoodu ay noqdaan war maxaa nagu watay ka shallaayi doonaan. Sababta waxa weeye maamulkani waxa uu noqday maamul istiraatiiji ah, ahdaaf badan ku xeeran tahay. Dowladaha ugu waaweyn uguna qanisan caalam alislaami baa waxay ka dhex arkeen jiritaankooda amniga qaranka ama national security wax loo yaqaano. Iyagii baa waxayba taagan yihiin Waqooyi Bari waa inay mudnaanta kuwaad yeelataa. Dowladdii Soomaaliya waxaa lagula gorgortamayaaba any project aanu bixinayno 50% ama 60 waa la siiya Waqooyi Bari. Annagu maana oran, xogaan ognahay anagu fara badan. Waxaan ognahay processyo fara badan iyo geedi socod soo socda. Waxaan ognahay shaqooyin. Marka macnaha aanu ka digayna wax kala maaha. War dadka kan iska qaylinaya ee media ka qaylinaya ee hadafka ugu weyn ay leeyihiin xataa maaha inay xaafad ka hadlayaan iyagu. Anigu waa ogahay. Waa dad iska coins iyo wax yar oo lacaga ka raadinaya. Dhibkana waxaa keenay qofku hadduu og yahay inuu waddankani iyo dadkan iyo jiritaankiisa uu macnaha ugu fadhiyo, dee markii hore kama hadleen. Laakiin waxaan idinku bishaaraynaya walaalayaal, waqti kasta iyo waa kasta waqtigiisu leeyahay. Dalkan iyo dowladnimadan annaga mas-uuliyad gaar naga saaran haddaan nahay shacbiga xalaasha ah. Sababta waxaan u aragnaa inaanu leenahay maamulkeygii waajib bay nagu tahay, sida soonka iyo salaadu waajib nagu yihiin, inaanu difaacna sharaftiisa, karaamadiisa, garab istaagno. Sababta waxa weye waa waxaygii wey, waa hantideedii, dhiigaygii baa galay oo raggaygii qiimaha lahaa baa ku dhinteen, ognahay adduunka ku jeclayn, dhaqaalahaygii baanu galay. Macnaha intaa u leenahay wax kale ugu celcelino. Qof kasta oo xalaal ah waa inuusan ka kaftamin ilaalinta midnimada shacabka, garab istaagga dowladnimada, duruufahan iyo waxaan jiray iyo waxaan laga sheekeeyana. Adeer, shalay maxaad ahayd? Waxba maadan ahayn dee. Dadkii shalay horgallada ahaa ee Hargeysa ku qanacsanaa oo qaxootiga ku ahaa ee aan waxba la weydiin jirin, iska daa nolol iyo horumar iyo wixii ka hadlaanbe, yaa wax weydiin jiray? Sida cad bisad yaroo guri joogta wax la odhan jiray cadkaa u tuura. Kuwii shalay Garowe joogay aan ogeyn ee duruufaysnaa ee aan waxba ahayn, dadka noocaas inay anaga maanta nooga shekeeyaan dhaliil, waxaan leenahay shame on you, hala xishoodo. Dadka miidiyahan yar soo gala ama TikTok soo galana, dooda ugu weyn ee maangalka ah waxa weeye horta TikTok waxaan aaminsanahay 90% shacbiga reer Waqooyi Bari waa nadiif, waa clean. Sababta waxaad ku garanaysaa shacabku say u dhisan yihiin. Laakiin shakhsiyaadka aan ognahay iyo islaamahan booyadaha ee meelahan ka qarqariya, wax problem ma jiraan, problem badan ma jiro, howlo badan ma jiraan. Haddana waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan mid u sheego dadka: haddaa aragtaan qof qof ku dhegan oo intuu meel soo galo iska qaylinaya, mid ogaada, cid kastoo qadiyaddan Waqooyi Bari difaacda, garab taagan, dadka runta u sheegta, update garaysa, cadow badan bay leedahay. Laakiin anagu waa ka gaashaamanaa. Sababtaan uga gaashaamana waxa weeye waa sida Abu Basement sheegay, social media anagu TikTok kaliya kagama jirno, Meel walba waa kaga jirnaa. Twitter spacekan, Xkan tagnaa, emailadaasa waxaan u dirnaa any office around the world, xafiis kastoo adduunyada. Wallaahi been idiin sheegi maaye, xilligii dagaalada Laascaanood socdeen iska damxay. War dagaalka Laascaanood maa kii hadda ugu dambeeyey, 2000 oo email waa ka badan kuwa u dirnay safaarado iyo dowlado iyo adduun. Cid aan u sheegna ma jirto, cid aan u jira karno, sababtoo annagu waxaanu rabnaa dalkan iyo dowladnimadan guushooda inay guusheedii tahay shakhsiga ahayd. Adduunka rajaan ka leenahay, dadka iyagoo guulaystay baanu aragnaa. Maanta caasimadii waqooyi bari baraaraha iyo barwaaqada yaalla dee, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cadowgaagii baa qiraya, ooyaya. Shalay dadkii afka taagi jiray, iska dhigi jiray inay adduun kala hayaan, baasaaka iyagoo bisadaha gurguranaya Xamar aadaya. Haye, kuwii shalay 2 sano waqooyi bari ku caayay, Firdhiya Xamar tegay, waqooyi bari baa xaggan aaday, ee dadkan wax magaratada ah ee dhiman dhimanta loo soo adeegsanay lahaa, Daarood baa la dagaalanteen, Harti baa la dagaalanteen, baasaaka waxay ku hadlaan garan la. Dee 2 sana lagu caayay halkan, maxaa u taageeraysaan? Marka waxaa idinku bishaaraynaya, walaalayaal, dadku inay mid ogaadaan. Dadkeennu, shacbigeennu way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee ay midnimadooda iyo kartidooda iyo dowladnimada u garab taagan yihiin. Waxaan yaryar ee ka qaylqayliya meelaha kan Hargeysa iyo Garowe iyo qurbaha iyo xabxabadan meelaha ku dhumanaysa, waqtigoodi waa gabagabo, waa gabagabo. Sababtoo sidaa uu sheegay Maxamed weeye, waqtigii laysku dul qaadan jiray way dhamaatay. Dhammaan listigoodii, sawiradoodii, magacyadoodii, locationoodii waa la guraa. Hay'ado badan baa ka shaqeeya hawshan, mahamoodina meel cidlaa. Qof kasta oo waqooyi bari sumcad xumeeya ama magac xumo u keena ama dhaqan xumo ka shaqeeya, ama Xamar joog ama Garowe joog ama Hargeysa joog ama wadamadan westernka qurbaha joog ama Kenya joog, wallaahi waa blacklist, la iskaga hari maayo. Sababtoo dembiyada lagala waxaa ka mid ah dad iyo dowlad iyo nidaam dhisan baa waxaa laleeyahay argagixisa kiyan, waxaasoo kale laskuma dulqaato, waa dil wey. Marka hadalka waxaan ku gabagabeynayaa anoo ku wareejinaya basement doodayada iyo hadafkay annaga hal mid weeyaan. Annagu reer waqooyi bari waa reer waqooyi bari, wax ka hooseena ma naqaano, mana aqoon doono, umana socono. Wax ay noo samaynaysaana iska yarba, sababta annaga shacbiga waqooyi bari way noo sameeyeen, waa walaalahayo, waa dadkeygii, waa wixii aan u halgamaynay. Madaxda in la karaameeyo oo la qiimeeyana waxaan ku doonayna wax kala maaha. Madaxnimadu waxay u baahan tahay ilaalin. Haddaadan madaxweynaha karaamayn oo aadan qiimayn oo maalinta uu guusha keenana aad ku faraxdid, maalinta dacayad yaroo been laga sii daayana aad qaylisid oo aad tidhahdid maxaa saa loo yeelay, taasi waxay caddaynaysaa damiir xumadaada. Dowladnimada ayaynu ilaashanaynaa. Dowladdeenu tijaabay ku jirtaa, xilli la dhaliilo iyo xilli wax laga sheegay ma qaadan karto. Shantaa sannadood ee mudaxileedka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, wixii dhaliilo iyo wixii dood ah waxaynu ka qabno, ciddii qabta dee anu cid qabta garama maaye. Qof walba xildhibaan baa matala, hadday tahay community gaara. Xildhibaankaaga markaa soo xulanaysay ee lagu aad dooranaysay, cidna wax kamaadan weydiin, madaxweynahana wax kamaadan weydiin. Ma oran "Madaxweyne Firdhiyow, ii soo xul," maan oran. Cid kaloo mucaaradana ma oran "Ii soo xul." Qabiil ahaan baa usoo shirtay, adaa yidhi heblaaya ay matasha iyo hebel baa matala. Halkaa kala xiriir, waxaa tiraa "Xildhibaane, hawshaasaa taagan, dee dowladda nagala xiriir iyo madaxweynaha." Isaga hadduu isagu ka gaabiyo oo shaqadiisa qabsan waayo, dee cidna ha ku eedayn. Madaxweynuhu waa koofarkii, madaxweyne ku-xigeenku waa koofarkii, wasaaraduhu waa koofarkii. Cidda shacabka iyo dowladda udhexaysa waa xildhibaanada. Dadku waa inay saa u bartaan dowladnimada oo aysan dhaliisha faraha badan iyo cayadan iska joojiyaan. Kuwan qurbaha ku saaqiday ee tareelada saaran ee aan ognahay wax ka shaqeeyaan, ha dhawaata ama ha dheeraatee, la iskaga hari maayo. Nin walba wuxuu ka shaqeynaya waa la ogyahay. Aakhirkana waxaa ballan haddii aan laydmo inay cadaaladda dhadhamin doonaan. Sababta waxaad ogtihiin maamulkan waqooyi bari cid la dagaalanta ama cid suurad xumaysa ama cid af kale soo gasha oo badbaaday lama hayo. Kuwii hubaysnaayaad ogeydeen hanjabi jiray baasaaka maxaabiisu xabsiga ku jira, wax dhintay wax xabsiga ku jira. Kuwii shalay dadka caayi jiray ee suurad xumayn jirayna waa idinka arka meela joogaan. Marka hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa, annagu walaalayaal haddaanu nahay dadka reer waqooyi bari ee aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda deegaanka ee jecel horumarka, annagu dadkayga mana kala gurno, shaqsi weerarna ma lihin, cid gaarana annaga aragti gaara nooguma xirna. Keliya waxaanu difaacnaa oo aanu garab taaganahay waa sistamka iyo madaxdiisa iyo shacabkaas iyo dhulkaas in la ilaaliyo. Taana in la ilaaliyo waxay waajib noogu tahay, waxaanu u jeedna weeye oo aanan cidna ku raaligelinayn. Ciddii ku khaldanta oo dacaayadaysa ama been ka sheegtana, diyaar waxaan leenahay af iyo adin been aan ku difaacno, maca jeeb, maca dhaqaale, maca nooc walba waana ku difaacnaa. Ballanna waxaa noo ah ilaa iyo inta laga gaarayo isku filnaansho dowladeed oo dowladdaas iyo shacabkeeda iyo adduunka iyo meel walba wax walba oo ka noqonayaan waa garab taagnaanana, cidna raali kama rabno. Ku soco basement.
Okay. Waxaa waye horta mar walba qofku waa inuu naftiisa qiimeeyaa, taariikhdiisa qiimeeyaa, oo cimrigiisa xataa qiimeeyaa, uu noloshiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa qiimeeyaa. Mar walba markaad meelahan la imaanayo waa inaad ka fiirsataa meeshaad gelaysid iyo locationkaad gelaysid, muxuu ka hadlayaa.
Laakiin haddaad magacaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada iska dhex fadhiisatid meel victim ah, te adigii dhulka gurigaagii iyo dadkaagii iyo waxaad u keenaysaa magaxumaad u keenaysaa mar walba. Maxaa victimkan iyo wareerkan ku dhex geliyey? Lagu caynayo dumar iyo qabiile maxaa ku dhex geliyey? Today waxaan maraynaa 15 Shacbaan baan maraynaa, oo markii Ilaahay soo degayay wey. Inaan Qur-aan akhrisano, Ilaahay barino, ilaa duniyada waa one two weye, waa one, waa nolosha iyo aakhiro wey. Qabrigaasaa lagu geenaya, qabiilna ku raaci maayo wallah. Waa kuwaasa ku ximeeyey doore Gooja Cadde laga saaray kor curyaan, maanta dhakhtarada laga soo tuurayo guryihii lagu hurdamiyey, because wuxuu ku socday xaqdarro ku socday.